Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garowe oga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali, isinkaa u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay ragaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirkaa wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaan iyo cirib meel u dhigaal baafinaya rag iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha maanta. Waxba la soo hari maye, sidii xididkii loo wada hadli maye, sidii tolkii loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jiray, Majeerteen af, Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay gabadhiisa. Isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi. Waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta, oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan, Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi: "Intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo," Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu roya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, waad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi: "Halgankaygu xalaal maaha walaalahan kale anoon ayagana isku meel isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhamin." Shirkaas sida la ii sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa, loogana gol leeyahay rag walaalaah oo kala abaaday in la isugu keeno, haddii Alla kuu roon yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roon yahay ay haddii Alla kuu roon yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roon yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roon yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Carra, qurbahan iyo Sweden ka tegey, waa u mahad celinaya, oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaadjaamac Garaacdina waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu aan idhi Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta, Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Waa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay, yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad Ilaahay Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir nolosha la iskugu furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaalo. Fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa, suldaankaygii guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegaya. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya. Suldaan, horta Warsangeli waa shakisan yihi. Waxa uu ka shakisan yahay, waxay leeyihiin, war suldaanku masanaag bu wuxuu nooga rabaa inuu nooga sameeyo Gooja Cadde cusub? Gooja Cadde cusub miyuu rabaa Sanaag inooga sameeyo? Ma Muuse Biixi iyo huunadiisa Dabacayuun miyuu rabaa halkaa inuu noo soo dejiyo? Halkaa waa laga shakisan yahay, aamuskagaa lagaga shakisan yahay. Waxa halkaa xurguf xurguf dhacaysa, waxa halkaa ordaya, wixii isin ciidama soo dubayey, adigu inaadan hawshaa ka qayb qaadan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Warsangeli saraakiishooda iyo ganacsatadooda inay isxilqaameen ayagu oo haddii Alla kuu roo yahay amarka ayagu is siiyeen inay gurmadaan oo dagaal tagaan. Suldaan, waa la og yahay, Warsangeli xantaa ma qarin. Warsangeli waa ku baafinayaan nolol iyo geeri. War suldaankii ama maxaabiistan ku jiraa baa laleeyahay, nimanku qarsanayaano maxaabiistan haddii Alla kuu roo yahay Aarsada iyo Faarax Dalmar iyo Mudallib iyo amuu la joogaa baa laleeyahay. Maalin kasta ayagaa lagu weydiiya, telefonka oo inta la raadiyo baa lagu weydiiya, war suldaankii ma aragteen baa la dhahaa. Suldaan, midbaan kuu sheegaya. Suldaan, haddaa is leedahay Dhulbahante maadaama uu Isaaq iyo waxay ruugi jireen oo dhanba laad ku dhufteen dhiishii, haddaa is leedahay dabamar oo Isaaqaagaa iska ruug ruug oo haddii Alla kuu rooyahay ma garanaysaa ka daldalo, suldaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baysan Isaaq nimanka Dhulbahante wax noolba kama soo teginba, wax nool kama soo tegin meeshaa, waxba kama soo tegin Dhulbahante. Xataa macaamiil dambe, xataa dhul Harti iyo haddii aan Isaaq inay kala guursadaan xataa ama Soomaali wada ahaadaan, wallahi kama soo tegin Dhulbahante. Dhulbahante dekane wuxuu geystay midaan foomaa efa baxayn buu geystay. Dhulbahante heer wuxuu gaarsiiyey Isaaq inta kululeeyey ee ilmahay abtiga u yihiin ku dhex dilaan Hargeysa, waa arkaysa. Suldaan, maxaa aan dhex mari kara? Nin Hartiyaa tahay, nacalaa shaydaan ku yahay. Suldaan, saldhi saa markaan ku leeyahay hadalkayga waan raranaya, xaashaa waji, suldaankaygi baata, hadal gefa kuma quuro. Suldaan, saldhigaagu intii aan ku aqaan saldanada aqaanay Baran bay deganay. Cayaarigaaba waxay deganaan jirnay waagii suldaankeennu awoodda lahaayoo dhulkan Somaliland la yidhaahdo suldaanku ka talin jiro oo ciidanka lahaa bay Ceerigaabay halkaa deganay. Intii kale saldhigaagu, suldaan, Baran buu ahaa. Kursiga dahabkaa kuu yaalla, kursiga dheelaa oo dahabkaa kuu yaalla. Suldaan, dagaal bilaabayo kursigii intaanaa ku qaadatay Ceerigaaba la tagta, nimankii waa usii durugta. Suldaan, kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Meeshii kala la calaashaday, waaba la isrifayaae, carruurta umahaaba la iska dooxayaae, dumarkaaba la iska laynayaae. Suldaan, haddaad is leedahay haddii Alla kuu rooyahay Isaaq iyo Harti oo hasugu hare ama meelahan wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante maqnaashahooda ka faa'iidayso, Dhulbahante waa kaa iimaan la'aya, wax noolna kama soo tegin. Macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna wallaysan ka soo tegin. Gunta xeerada salkeeday taabteen, derbigay madaxa ugu dhifteen Isaaq. Isaaqna 30 40 sanoo dambe kasoo koobmaya dhibaatada ay Dhulbahanta u geysteen. Heer waxay gaarsiiyeen carruurta ay laayaan. Suldaan, adiga xagga bay dhig. Suldaankii kaleo Dubays ina Cartan Burcuu fadhiyaa, Burco, Burco. Hadda waa meeshaad aragtay ee umuladoox xaalku marayo Ee haddii Alla kuu roo yahay xaalka annaga Isaaq naga taagan yahay arkaysid iyo Harti wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Burco jooga asagu. Labadaas suldaanba fariinta iga gaarsiiyey. War wiilkiinni baan ahay, naftiinaan u baqayaa. Maanta waxa igala tagteen aa wadataan labadiinoo ma jirto aan ka ahayn koofiyadda iyo saldanada iyo magacayga. Ciidankii Warsangeli o dhan halkaanu ka dagaalamayaa, Laascaanuu joogaayo Isaaq waa jaray, gambay ka siiyeen. War wax kalaba yeelkooda, Hartiga kale dekanada iska daaya, dekanada ay wiilasha Warsangeli geysteen ay ku baabi'iyeen nimankii la odhan jiray haddii Alla ku roo yahay Isaaq ku laynayaan, idinka yaan laidin dilin keliya. War idinka yaan laidin qafaalan. War suldaanka iyagoo maxaabiis oo laga jacjacsiinayo ma daawan karno. War soo cidgalo xaafadihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garow ooga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali, isinkaa u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay raggaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirka ayuu wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaani iyo cirib meel u dhigaa la baafinaya, rag iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha maanta. Waxba la soo hari maye, sidii xididkii loo wada hadli maye, sidii tolkii loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jiray, Majeerteen af, Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay gabadhiisa. Isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi, waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta, oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu roya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, waad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi halgankaygu xalaal maaha walaalahan kale anoon ayagana isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhabin. Shirkaas sida laga sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa, loogana gol leeyahay rag walaala ah oo kala abaaday in la isugu keeno haddii Alla kuu roo yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roo yahay ay haddii Alla kuu roo yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roo yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roo yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Carra, qurbahan iyo Sweden ka tegey, waa u mahad celinaya oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye.
Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaajaana garaacdina waxaan leeyahay, Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu aan idhi, Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna, sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Baa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay? Yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir caloosha la isku furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaaba. Fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa. Suldaankaygii guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegay. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya. Suldaan, horta Warsangeli waa shakisan yihi. Waxa uu ka shakisan yahay, waxay leeyihiin, war suldaanku masanaag bu wuxuu nooga rabaa inuu nooga sameeyo Gooja Cadde cusub? Gooja Cadde cusub miyuu rabaa Sanaag inooga sameeyo? Ma Muuse Biixi iyo huunadiisa Dabacayuun miyuu rabaa halkaa inuu noo soo dejiyo? Halkaa waa laga shakisan yahay, aamuskagaa lagaga shakisan yahay. Waxa halkaa xurguf xurguf dhacaysa, waxa halkaa ordaya, wixii isin ciidama soo dubayey, adigu inaadan hawshaa ka qayb qaadan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Warsangeli saraakiishooda iyo ganacsatadooda inay isxilqaameen ayagu oo haddii Alla ku roo yahay amarka ayagu is siiyeen inay gurmadaan oo dagaal tagaan. Suldaan, waa la og yahay, Warsangeli xantaa ma qarin. Warsangeli waa ku baafinayaan nolol iyo geeri. War suldaankii ama maxaabiistan ku jiraa baa laleeyahay, nimanku qarsanayaano maxaabiistan haddii Alla ku roo yahay Aarsada iyo Faarax Dalmar iyo Mudallib iyo amuu la joogaa baa laleeyahay. Maalin kasta ayagaa lagu weydiiya, taleefonka oo inta la raadiyo baa lagu weydiiya, war suldaankii ma aragteen baa la dhahaa. Suldaan, mid baan kuu sheegaya. Suldaan, haddaa is leedahay Dhulbahante maadaama uu Isaaq iyo waxay ruugi jireen oo dhanba laad ku dhufteen dhiishii, haddaa is leedahay dabamar oo Isaaqaaga iska ruug ruug oo haddii Alla kuu roo yahay ma garanaysaa ka daldalo, suldaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baysan Isaaq nimanka Dhulbahante wax noolba kama soo teginba, wax nool kama soo tegin meesha, waxba kama soo tegin Dhulbahante. Xataa macaamiil dambe, xataa dhul Harti iyo haddii aan Isaaq inay kala guursadaan xataa ama Soomaali wada ahaadaan, wallahi kama soo tegin Dhulbahante. Dhulbahante dekane wuxuu geystay midaan foomaa ever baxayn buu geystay. Dhulbahante heer wuxuu gaarsiiyey Isaaq inta kululeeyey ee ilmahay abtiga u yihiin ku dhex dilaan Hargeysa, waa arkaysa. Suldaan, maxaa dhex mari kara? Nin Hartiyaa tahay, nacalaa shaydaan ku yahay. Suldaan, saldhi saa markaan ku leeyahay hadalkayga waa raranaya, xaashaa wajhu, suldaankaygii baata, hadal gefa kuma quuro. Suldaan, saldhigaagu intii aan ku saldanada aqaanay Baran bay deganay. Cayaarigaaba waxay deganaan jirnay waagii suldaankeennu awoodda lahaayoo dhulkan Somaliland la yidhaahdo suldaanku ka talin jiro, ciidanka lahaa bay Ceerigaabay halkaa deganay. Intii kale saldhigaagu, suldaan, Baran buu ahaa. Kursiga dahabkaa kuu yaala, kursiga dheeraa oo dahabkaa kuu yaala. Suldaan, dagaal bilaabayo kursigii intaanaa ku qaadatay Ceerigaaba la tagta.
Nimankii waa usii durugta. Suldaan, kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Meeshii kala hadla la calaashaday, waaba la isrifayaae, carruurta umadaha la iska duuxayaae, dumarkaaba la iska laynayaae. Suldaan, haddaad is leedahay haddii Alla kuu rooyahay Isaaq iyo Harti oo hasugu hare ama meelaha wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante maqnaashahooda ka faa'iidayso, Dhulbahante waa kaa iimaan la'ya, wax noolna kama soo tegin. Macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna walaysan ka soo tegin. Gunta xeerada salkeeday taabteen, derbigay madaxa ugu dhifteen Isaaq. Isaaqna 30 40 sanoo dambe kasoo koban mayo dhibaatada ay Dhulbahanta u geysteen. Heer waxay gaarsiiyeen carruurta ay laayaan. Suldaan, adiga xagga baydi. Suldaankii kaleo Dubays ina Cartan Burco fadhiya, Burco, Burco. Hadda waa meeshaad aragtay ee umuladoox xaalku marayo, ee haddii Alla kuu rooyahay xaalka annaga Isaaq naga taagan yahay arkaysid iyo Harti wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Burco joogo asagu. Labadaas suldaanba fariinta iga gaarsiiyey: war wiilkiinni baan ahay, naftiinaan u baqayaa. Maanta waxa igala tagteen aa wadataan labadiinoo ma jirto aan ka ahayn koofiyadda iyo sadanada iyo magacayga. Ciidankii Warsangeli o dhan halkaanu ka dagaalamayaa, Laasacaanuu joogaayo. Isaaq waa jaray, gambay ka siiyeen. War wax kalaba yeelkooda, Hartiga kale dekanada iska daaya, dekanada ay wiilasha Warsangeli geysteen ee ay ku baabi'iyeen nimankii la odhan jiray haddii Alla ku rooyahay Isaaq ku laynayaan, idinka yaan laidin dilin keliya. War idinka yaan laydin qafaalan. War suldaanka iyagoo maxaabiis oo laga jacjacsiinayo ma daawan karno. War soo cidgalo xaafadihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garow ooga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali, isinkaa u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay ragaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirkaa wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaani iyo cirib meel u dhigaa la baafinaya, rag iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha maanta. Waxba la soo hari maye, sidii xididkii loo wada hadli maye, sidii tolkii loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jidhay, Majeerteen af, Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay gabadhiisa. Isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi, waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta, oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya, rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi: "Intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo," Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu roya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, waad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi: "Halgankaygu xalaal maaha walaalahan kale anoon ayagana isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhamin." Shirkaas sida la ii sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa.
Loogana gol leeyahay rag walaala ah oo kala abaaday in la isugu keeno, haddii Alla kuu roo yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roo yahay ay haddii Alla kuu roo yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roo yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roo yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Carra, qurbahan iyo Sweden ka tegey, waa u mahad celinaya oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaan. Garaajaana garaacdina waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu aan idhi Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta, Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Waa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay, yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir caloosha isku furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaaba. Fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa, suldaankayga guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegaya. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya. Suldaan, horta Warsangeli waa shakisan yihi. Waxa uu ka shakisan yahay, waxay leeyihiin, war suldaanku masanaag bu wuxuu nooga rabaa inuu nooga sameeyo Gooja Cadde cusub, Gooja Cadde cusub miyuu rabaa Sanaag inooga sameeyo? Ma Muuse Biixi iyo huunadiisa Dabacayuun miyuu rabaa halkaa inuu noo soo dejiyo? Halkaa waa laga shakisan yahay, aamuskagaa lagaga shakisan yahay. Waxa halkaa xurguf xurguf dhacaysa, waxa halkaa ordaya, wixii isin ciidama soo dubayey, adigu inaadan hawshaa ka qayb qaadan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Warsangeli saraakiishooda iyo ganacsatadooda inay isxilqaameen ayagu oo haddii Alla kuu roo yahay amarka ayagu is siiyeen inay gurmadaan oo dagaal tagaan. Suldaan, waa la og yahay Warsangeli xantaa ma qarin. Warsangeli waa ku baafinayaan nolol iyo geeri. War suldaankii ama maxaabiistan ku jiraa baa laleeyahay, nimanku qarsanayaano maxaabiistan haddii Alla kuu roo yahay Aarsada iyo Faarax Dalmar iyo Mudallib iyo amuu la joogaa baa laleeyahay. Maalin kasta ayagaa lagu weydiiyay, telefonka oo inta la raadiyo baa lagu weydiiya, war suldaankii ma aragteen baa la dhahaa. Suldaan, mid baan kuu sheegaya. Suldaan, haddaa is leedahay Dhulbahante maadaama uu Isaaq iyo waxay ruugi jireen oo dhanba laad ku dhufteen dhiishii, haddaa is leedahay dabamar oo Isaaqaaga iska ruug ruug oo haddii Alla kuu rooyahay ma garanaysaa ka daldalo, suldaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baysan Isaaq nimanka Dhulbahante wax noolba kama soo teginba, wax nool kama soo tegin meesha, waxba kama soo tegin Dhulbahante. Xataa macaamiil dambe, xataa dhul Harti Iyo haddii aan Isaaq inay kala guursadaan xataa ama Soomaali wada ahaadaan, wallahi kama soo tegin Dhulbahante. Dhulbahante dekane wuxuu geystay midaan foomaa eba baxayn buu geystay. Dhulbahante heer wuxuu gaarsiiyey Isaaq inta kululeeyey ee ilmahay abtiga u yihiin ku dhex dilaan Hargeysa. Waa arkaysa. Suldaan, maxaa aan dhex mari kara? Nin hartiyaa tahay, nacalaa shaydaan ku yahay. Suldaan, salli saa markaan ku leeyahay hadalkayga waa raranaya, xaashaa wajo suldaankaygi baata hadal gefa kuma quuro. Suldaan, saldhigaagu intii aan ku aqaan saldanada aqaanay Baran bay deganay. Cayaarigaaba waxay deganaan jirnay waagii suldaankeennu awoodda lahaayoo dhulkan Somaliland la yidhaahdo suldaanku ka talin jiro, ciidanka lahaa bay Ceerigaabay halkaa deganay. Intii kale saldhigaagu, suldaan, Baran buu ahaa. Kursiga dahabkaa kuu yaala, kursiga dheeraa oo dahabkaa kuu yaala. Suldaan, dagaal bilaabayo kursigii intaanaa ku qaadatay Ceerigaaba la tagta, nimankii waa usii durugta. Suldaan, kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Kalsoonida kaala dhexaysa maxay? Meeshii kala la calashaday, waaba la isrifayaae, carruurta umaha la iska duuxayaae, dumarkaaba la iska laynayaae. Suldaan, haddaad is leedahay haddii Alla kuu rooyahay Isaaq iyo Harti oo hasugu hare ama meelaha wax ku leef ka leef leef oo Dhulbahante maqnaashahooda ka faa'iidayso, Dhulbahante waa kaa iimaan la'ya, wax noolna kama soo tegin. Macaamil dhex mari doona ayaga Isaaqna walaysan ka soo tegin. Gunta xeerada salkeeday taabteen, derbigay madaxa ugu dhifteen Isaaq. Isaaqna 30 40 sanoo dambe kasoo koobmayo dhibaatada ay Dhulbahanta u geysteen. Heer waxay gaarsiiyeen carruurta ay laayaan. Suldaan, adiga xagga bay dhig. Suldaankii kaleo Dubays ina Cartan Burcuu fadhiyaa. Burco, Burco hadda waa meeshaad aragtay ee umuladoox xaalku marayo, ee haddii Alla kuu rooyahay xaalka annaga Isaaq naga taaganya arkaysid iyo Harti wuxuu marayaa meesha la yidhahdo Burco jooga asagu. Labadaas suldaanba fariinta iga gaarsiiyey. War wiilkiinni baan ahay, naftiinaan u baqayaa. Maanta waxa igala tagteen aa wadataan labadiinoo ma jirto aan ka ahayn koofiyadda iyo sadanada iyo magacayga. Ciidankii Warsangeli o dhan halkaanu ka dagaalamayaa, Laascaanuu joogaayo Isaaq waa jaray, gambay ka siiyeen. War wax kalaba yeelkooda, Hartiga kale dekanada iska daaya, dekanada ay wiilashaa Warsangeli geysteen ay ku baabi'iyeen nimankii la odhan jiray haddii Alla ku rooyahay Isaaq ku laynayaan, idinka yaan laidin dilin keliya. War idinka yaan laydin qafaalan. War suldaanka iyagoo maxaabiis oo laga jacjacsiinayo ma daawan karno. War soo cidgalo xaafad. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qur'aanka maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago shirki Garow ooga furmay isimada Puntland oo furay Garaad Jaamac Garaad Cali, isinkii u baxday Garaad Jaamac Mideeye. Dhulbahanta markuu soo mideeyey ayuu bilaabay walaalihiisa aan salaantaas ka qaadin inuu mideeyo. Shaluu madal wuxuu isugu keenay ragaan indhawaale indhawaale qarnigaa nus qarni aan salaantaas ka qaadin. Waa dul istaagaya shirkaan wuxuu daaran yahay. Waxaan kaloo farriin ka sidaa beelweynta Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli. Fariintan waxaan u sidaa suldaankii guud ee beelaha Daarood baan u sidaa. In la isxantaa ma fiicna. Suldaankii baafin baa saaran, baafin baa saaran, baafin. Suldaankii guud ee beelaha Harti, saldanadii ugu faca weynayd, ugu abtiriska dheeray Daarood, waxaa saaran calaamatu su'aal baa saaran. Waa jaani iyo cirib meel u dhigaal baafinaya rag iyo ruux. Waxaan rabaa inaan dul istaago. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dul istaago qubanaha. Maanta waxba la soo hari maye, sidii xididkii loo wada hadli maye, sidii tolkii loo wada hadlayaaye. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan ku dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii keliya ee beesha Majeerteen afka ku tirtiran jiray, Majeerteen af Majeerteen munaafiq oo afka ku tirtiran jiray, gabadhiisa u magacaabay gabadhiisa. Isagana waa jihaan Xasan Sheekh Maxamuudi. Waa dul istaagi doonaa. Barnaamijkaan guda galo. Shalay waxaa hal mar baraha bulshada qabsaday rag isime ah oo ilmo adeera laxmiya ah, laba walaala ay kala dhaleen mid kasta oo rubac qarni in ku dhow aan salaanta sawir ay wada leeyihiin aan la arag, ayagoo is salaamayaba aan la arag. Waa Boqor Burhaan Boqor Muuse, waa ninka la yidhaahdo, waa Islaan Ciise, waa Islaan Bashiir. Raggaasoo wada taagan ama wada sawiran Ama isku meel ka shaahaya ama ka laangoosanaya rubac qarni lama arag. Waxaa casumay oo isugu yeedhay oo u guntadoo yidhi intaan noolahay Harti sii kala maqnaan maayo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Sidaan xogta ku helay, garaadku markuu Dhulbahante soo mideeyey oo isku dirin wada saaray Dhulbahante oo walaalo ka wada dhigay, xabadda haddii Alla kuu rooya koobka caanaha wada caba ka wada dhigay oo hal mowqif u wada yeelay, oo aad maanta og tahay Dhulbahante siduu maanta shaarbaha iskaga leefleefaya og tahay, ayuu halkaa iyo Garowga usoo ruqaansaday oo yidhi halgankaygu xalaal maaha walaalahan kale anoon ayagana isku meel anoon caanaha aysan ku wada dhamin. Shirkaas sida la ii sheegay shir siyaasadeed ma ahayn, shir dhaqan buu ahaa, loogana gol leeyahay rag walaalaah oo kala abaaday in la isugu keeno haddii Alla kuu roon yahay meeshaasna, haddii Alla kuu roon yahay ay haddii Alla kuu roon yahay caloosha laisku furo, la iskuna xog waraysto. Shirkaas waxaa ka qayb galay oo isugu yimid ismada Garaad Jaamac, Garaad Mukhtaar intaa ka arkay, haddii Alla kuu roon yahay Boqor Burhaan, haddii Alla kuu roon yahay Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, Garaad Maxamed Cabdullaahi Cali Ciid, garaadka Warsangeliya oo halkaa iyo ka yimid meesha la yihahdo Cara, qurbahan iyo Sweden ka tegey, waa u mahad celinaya, oo weliba buuxiyey booskii suldaanka, booskii suldaanka. Ilaahay waxaan leeyahay calooshiina ha isku xaaro, Ilaahay ha idin mideeyo. Moor aad midaysan tihiin waa moor Daarood midaysan yahay weeye. Waa uliya diirka markii la noqdo oo dadku isku meel u wada socdo oo caloosha la isku furo, wax kastoo lagu tashado waa guulaystaa. Garaad Jaamac Garaacdina waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sida aad Dhulbahanto u midaysay iyo sida aad maanta kuwaan u midaynaysid. Waxaa horey u sheegay anigu aan idhi Dhulbahantoo kala maqan, wallaahi bilahi tallahi baan Daarood isku imaan karin. Muhiimadda iyo wadnaha Dhulbahanta inuu wadnaha Daarood yahay ayuu caddeeyey. Maalintii ayagu isku yimaadeenna sharaf Daarood, ciisadii Daarood, midnimadii Daarood, dadnimadii Daarood, dhiiggii Daarood, iftiinkii, nuurkii, qumqumkii ba soo laabtay. Waa kaa maanta boqorka iyo islaamku iyo Islaan Ciise waa ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey, ilmo Maxamuud Saleebaan wey. Salaanta islaamka iskama qaadi jirin. Run baa fiicane, run baa fiicane. Maanta yaa isu keenay, yaa mideeyey? Garaad Jaamac baa mideeyey. Garaad, Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ku siiyo. Intaasaan leeyahay. Shirkaasina shir baalki maaha, waa shir haddii Alla ku roo yahay dhaqan, waa shir caloosha la isku furayo, waa shir xog waraysiya oo weli sii socdo aan dhammaan. Halkaasaan uga gudbaya, waxaan guda gelayaa ilmaha rayaaba fariin iga qaado, fariin dowga qabadsiiya dadka kale yeelkiisa suldaankaygii guud iga gaarsiiye, iga gaarsiiye. Suldaan, halgan baa Harti galay, dhaqdhaqaaq iyo meelaad boor ka soo muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa, muddaan aamusnaa. Suldaan, waxaan u aamusnaa wax kale haddaan kuu sheegaya. Waxaan u aamusnaa wax kale maaha, waxaan u aamusnaa wax kale maaha. Beeshii aad suldaanku ahayd ee Warsangeli inay dagaalka soo wada galeen, inaysan ayagu waxba hakran, cudud, caraf, ciidan, intaasa kaaga aamusnaa. Laakiin suldaan, suldaankaygii baata, xidid ma nihin. Inaan wuxuun tolka xantiisa inaan halkaan kuu soo mariyo waa waajib saaran wey. Suldaan, waa yaabanna annaga Hartiya, weliba reerkii Warsangeli ahaa waa yaaban yihiin. Xanta ay soo fareenna waa kuu sheegaya. Suldaan, horta Warsangeli waa shakisan yihi. Waxa uu ka shakisan yahay, waxay leeyihiin war suldaanku masanaag bu wuxuu nooga rabaa inuu nooga sameeyo Gooja Cadde cusub, Gooja Cadde cusub miyuu rabaa Sanaag inooga sameeyo? Ma Muuse Biixi iyo huunadiisa Dabacayuun miyuu rabaa halkaa inuu noo soo dejiyo? Halkaa waa laga shakisan yahay, aamuskagaa lagaga shakisan yahay. Waxa halkaa xurguf xurguf dhacaysa, waxa halkaa ordaya, wixii isin ciidama soo dubayey, adigu inaadan hawshaa ka qayb qaadan Ilaahayna waa ogyahay, ummaddana waa ogta. Warsangeli saraakiishooda iyo ganacsatadooda inay isxilqaameen ayagu oo haddii Alla kuu roo yahay amarka ayagu isa siiyeen inay gurmadaan oo dagaal tagaan. Suldaan, waa la og yahay Warsangeli xantaa ma qarin.
Warsangeli waa